Waxayna ku soo qabteen labada nin, siday noo sheegeenna waa laba nin oo Yemeniyiin ah. Waxayna noo sheegeen inay ka yimaadeen meeshan la dhaho Shankaala. Taasina waxay caddaynaysaa oo caddayn dhab ay u tahay in nimankii Daacish ee buuraha Calmiskaad ku jiray inay dhammaadeen oo gaabaabsi yihiin. Insha Allah waxaan rajayn doonaa inta kalena in insha Allah gacmaha ay ku soo qaban doonaan.
Sidaad arkaysaanba, waxaa lasoo qabtay qaar ka mid ah firxadka maleeshiyaadka kooxda Daacish ee ka dagaalamaysay buraha Calmiskaad ee gobolka Bari, oo muddooyinkii ugu dambeeyey noqday kuwo firxad ah oo si habqanaa ciidamada qaarna gacanta ugu soo dhigaan, kuwo kalena markay u adkeysan waayeen nolosha adag iyo go'doonka ay ku jiraan deegaanada ay ku dhuumaaleysanayaan ku qasbanaaday inay ciidanka isku soo dhiibaan. Laba xubnood oo ka tirsan firxadka ayay ciidamadu maanta gacanta ku dhigeen, kuwaasoo si iskood ah isugu soo dhiibay ciidamada difaaca dowladda Puntland kadib markii ay u adkeysan waayeen nolosha go'doonka ah ee ay ku jireen muddada dheer. Waxaan kula wadaagi doonaa xogta ugu dambeysay labada shaqsi halka ay kasoo jeedaan iyo sidoo kale ciidamada difaaca dowladda Puntland oo dhankooda faahfaahin ka bixiyey ayaan halkan kugula wadaagi doonaa. Intaynu ku guda jirno tabintan, waxaa sidoo kale kula wadaagi doonaa duqeymo dhinaca cirka ah oo Mareykanka halkaasi uu ka fuliyey buuraleyda Calmiskaad, gaar ahaan goobo ay ku dhuumaaleysanayeen firxadka maleeshiyaadka kooxda Daacish. Soo dhowow daawade, hadday tahay booqashadaadii ugu horreysay nagu soo biir, calaamada subscribe-ka noo taabo, muuqaalka noolay garee, aragtidaada qeybta faallada ee commentiga ku dhiibo sida aad u aragto gulaha ciidamada difaaca dowladda Puntland oo muddo sanad markaasi ee ku dhow howlgal ka wada buraha Calmiskaad ee gobolka Bari. Haddii aad ku faraxsan tahay gulaha ciidamada geesiyaasha difaaca dowladda Puntland, muuqaalkan waa kaagii. Like saar, aragtidaadana qeybta faallada ku dhiibo iyo fariintaada dhiirigelinta ah oo aad ciidamada ugu hambalyeynayso. Qeybta faallada ee commentiga keliya kusoo qor hambalyo, hambalyo ciidamada difaaca dowladda Puntland. Muuqaalkana like-ta hala dhaafin si uu meel dheer u gaaro oo dad badan oo ku faraxsan gulaha ciidamada difaaca dowladda Puntland ay markaasi u helaan xogta iyo sidoo kale warbixinta ku saabsan Calmiskaad iyo firxadka lasoo qabtay. Waa hagaaga. Ciidamada difaaca dowladda Puntland ayaa maanta gacanta kusoo dhigay, sida hordhaca muuqaalkaba aad ku aragteen, laba xubnood oo ka tirsan firxadka maleeshiyaadka kooxda Daacish, kuwaas oo muddooyinkii ugu dambeeyey ahaa firxadkii maleeshiyaadka ee sida dhuumaaleysiga ah ugu jiray buraha Calmiskaad ee gobolka Bari. Labada xubnood oo ciidamadu maanta ay soo qabteen ayaa waxay ahaayeen kuwo muddo dheer ku dhuumaaleysanayay qeybo ka mid ah toga Balaade ee buraleyda Calmiskaad ee gobolka Bari, kadib markii ay u adkeysan waayeen nolosha baxsadka ah iyo sidoo kale godoominta ciidamadu ay ku sameeyeen. Waxa ay maanta ugu dambeyn go'aansadeen inay isku soo dhiibaan ciidamada geesiyaasha difaaca dowladda Puntland oo iyagu markaasi ku raad joogay soo qabqabashada firxadka haraadiga kooxda Daacish. Labada xubnood ayaa markii ay isu soo dhiibeen ciidamadana gacanta ay ku dhigeen, waxay sheegeen inay nolol adag ay la kulmeen, islamarkaana si adag ay go'doon u geliyeen ciidamada difaaca dowladda Puntland oo iyagu markaasi go'doomiyey haraadiga kooxdan. Waxay tilmaameen in ciidamada difaaca dowladda Puntland si adag ay u go'doomiyeen deegaanadii ay ku dhuumaaleysanayeen oo ay waayeen meel ay sahay iyo sidoo kale saad kale oo ciidanba ay ka helaan, taasna ay ku qasabtay ugu dambeyn inay isku soo dhiibaan ciidamada difaaca dowladda Puntland. Haraadiga kooxda Daacish ayaa waxay u muuqdaan muddooyinkii ugu dambeeyey kuwa ay ciidamadu soo qabtaan iyo kuwa iskood isku soo dhiibo, waxaana soo kordhayey maalmihii ugu dambeeyey firxadka isu soo dhiibaya kadib nolosha adag ee go'doonka ah ee ay ciidamadu markaasi kala kulmeen. Ciidamada difaaca dowladda Puntland saraakiil u hadashay oo markaasi faahfaahin ka bixiyey labada xubnood ee lasoo qabtay ayaa waxay sheegeen inay ahaayeen firxad muddo dheer ay ku raad joogeen, islamarkaana ay go'aansadeen in nolosha ay ku qabtaan halkii ay duqeyn ku dili lahaayeen. Waxaana u suura gashay in si nabadaha markaasi ay gacanta ugu soo dhigaan kadib markii ay iyagu go'aansadeen inay isku soo dhiibaan. Tan waxay muujinaysaa islamarkaana ay bannaanka keenaysaa jabka xooggan ee gaaray kooxaha firxadka ah oo maalin kasta nolosha lagu soo qabqabanayo. Maalmo ka hor ciidamada difaaca dowladda Puntland waxa ay soo bandhigeen tiro ka mid ah firxadka maleeshiyaadkii kooxda Daacish ee muddadii howlgalka uu socday ee sanadka ahayd gacanta lagu soo dhigay, kuwaasoo badankood ahaa ajaaniib ka soo jeeday dalalka Itoobiya oo ugu badnaa iyo sidoo kale Yeman, Marocco iyo dalal kale oo dhowr ah oo uu markaasi ka mid yahay dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Waxaa lasoo warinayaa hadda in ciidamada weli ay ku raadjoogaan firxad kale oo ka tirsan maleeshiyaadka kooxda Daacish, kuwaasoo ku dhuumaaleysanaya godad ka tirsan buraha Calmiskaad. Ciidamadu waxa ay ballan qaadeen inay gacanta kusoo dhigi doonaan inta yar ee ka hartay haraadiga firxadka maleeshiyaadka kooxda Daacish ee weli ku dhuumaaleysanaya buraha Calmiskaad.
Maalmaha soo aadanna ay gebi ahaanba soo afjari doonaan joogitaankooda buraleyda Calmiskaad ee gobolka Bari. Howlgalka buraha Calmiskaad waxa uu galay muddo sanad ah. Muddadaas sanadka ah ee howlgalka uu socdo, ciidamadu waxay gaareen guulo waaweyn, iyagoo cagta mariyey firxad badan oo ka tirsan maleeshiyaadka kooxda Daacish, deegaano badan ka saaray, kuwo kale dilay, welina markaasi ku raadjooga firxadka haraadiga kooxdan oo ay ka mid yihiin horjoogayaashii kooxdan oo ugu horeeyo ninka lagu magacaabayay Muumin, oo weli aan gacan lagu haynin, islamarkaana xog rasmi ah aan laga haynin halka uu ku sugan yahay ama jaan iyo cidhib halka uu markaasi dhigay. Ciidamada difaaca dowladda Puntland waxa ay dhinaca kale tilmaameen in ay wadaan abaabulkii ugu dambeeyey oo la doonayo in godadka lagu tuhunsan yahay kooxahan laga saaro maalmaha soo aadan, si gebi ahaanba xididada looga siibo jiritaankooda buraleyda Calmiskaad ee gobolka Bari. Dhinaca kale, kooxda firxadka ah ayaa si naflacaalinimo ee u dagaalamaysa, iyadoo mararka qaarkood miinooyin wadada ku aasa. Laakiin maalmo ka hor ciidamada difaaca dowladda Puntland ayaa soo qabtay agab muhiima oo ka mid ah markaasi agabkii ay u isticmaalayeen minooyinka ay wadada markaasi ku aasaan, ay ciidamadu ku waxyeeleeyaan, rumuudyada ay ku qarxiyaan minooyinkaasi, iyo sidoo kale kiimikooyin kala duwan oo ay kooxahan markaasi u isticmaalayeen qaraxyada, kuwaasoo muhiim u ahaa kooxahan firxadka ah ee maleeshiyaadka Daacish. Marka la fiiriyo howlgalka burarkada Calmiskaad ee gobolka Bari, dowladda Puntland waxa ay ka gaartay guul weyn. Muddadii uu socdayna waxa ay markaasi dhigeen ciidamada difaaca dowladda Puntland cashar lama ilaabaana oo ay kooxda firxadka ah u dhigeen, isla markaana aysan dhici doonin in mar dambe koox firxadka Daacish ka tirsan ay kusoo dhiirato in fariisimo ay ka dhigato buraha Calmiskaad ee gobolka Bari, oo ah buuro istaraatiiji ah, islamarkaana muhiimad weyn u leh cid kasta oo halkaasi fariisimo ka samaysata islamarkaana difaac ka dhigata. Marka laga soo tago firxadka maanta gacanta lagu soo dhigay labada xubnood oo kasoo jeeda dalka Yemen, si markaasi ciidamada difaaca dowladda Puntland iyo saaxiibadooda ay u xaqiijiyaan howlgalka in uu sii socdo, waxaa halkaasi ka dhacay duqeymo xoogan oo diyaaradaha Maraykanka ay halkaasi ka fuliyeen. Maraykanka oo si dhow howlgalkan kaalin weyn ugu qaadanayay waxa uu halkaasi ka fuliyey maanta duqeymo culus oo ka dhacay toga lagu magacaabo Ballaadee ee buraleyda Calmiskaad ee gobolka Bari, kaasoo lagu dilay firxad ka tirsan maleeshiyaadka kooxda Daacish, islamarkaana lagu burburiyey difaacyo adag oo ay kooxaha firxadka ah halkaasi ku lahaayeen. Duqeymaha waxay ahaayeen kuwo bartilmaameedkooda uu saxan yahay, sida markaasi ay sheegeen saraakiil iyo sidoo kale war qoraal ah oo kasoo baxay howlgalka Africom iyo saraakiil u hadashay ciidamada Puntland. Ciidamada difaaca dowladda Puntland waxay dhanka kale tilmaamayaan in ay jiraan rag kale oo ka tirsan firxadka, islamarkaana ay ku daba jiraan oo ay tilmaameen inay ku dhuumaaleysanayaan godad ku yaala buraha Calmiskaad. Saacadaha soo aadan ay markaasi suuragal tahay inay gacanta ay ku soo dhigaan firxadkaasi oo ay sheegeen inay yihiin ajaanib markaasi kasoo jeeda dalalka Etoobiya, Nigeria, Tanzania iyo sidoo kale dalka markaasi Isutagga Imaaraadka Carabta iyo Morocco. Ciidamadu waxay sheegeen in inta badan kooxaha ka dagaalamaya Calmiskaad ay yihiin ajaanib, taana waxaa caddayn waa firxadkii horey loo soo qabtay ee maleeshiyaadkan ka tirsan oo dhowaan ay soo bandhigtay dowladda Puntland. Waxay ahaayeen badankoodba ajaaniib kasoo jeeda dalalka Bariga Dhexe iyo sidoo kale dalal Afrika ka tirsan oo ay ugu horeeyaan Etoobiya oo xubnaha ugu badan ay kasoo jeedaan, Tanzania iyo sidoo kale Yeman, Morocco iyo sidoo kale dalka markaasi Isutagga Imaaraadka Carabta. Ciidamada difaaca dowladda Puntland ayaa la filayaa in maalmaha soo aadan ay soo gabagabeeyaan haraadiga kooxdan firxadka ah ee Daacish ee weli buraha Calmiskaad ku dhuumaaleysanaysa, iyadoona hadda uu socdo markaasi howlgalka madambeysa. Marka uu soo dhammaado howlgalka Calmiskaadna, qorshaha dowladda Puntland waxa uu yahay inay bilaabaan howlgal kale oo ka dhacaya buraha Calmadow ee gobolka Sanaag, oo isna la doonayo in lagu soo markaasi afjaro firxadka maleeshiyaadka ee halkaasi u baxsaday ee doonaya inay fariisimaha ka dhigtaan ama ay ka dhigtaan goob cusub ay mar kale iska soo abaabulaan. Howlgalka Calmadow ayaa dad badan oo markaasi khubaro dhinaca ammaanka waxay tilmaamayaan inuu ka adkaan doono midkii Calmadow ka bilaabanaya kii horey markaasi uga dhacay buraha Calmiskaad. Waxay tilmaameen buraha Calmadow ee gobolka Sanaag inay yihiin buuro inta badan markaasi dhul kaymeed ah, islamarkaana dhul aad dhir badan ay ugu taalla uu yahay, in lagu dhuuntana ay si sahlan markaasi ee ugu fududeynayso cid kastoo doonayso inay halkaasi ku dhuumaaleysto. Guud ahaan wixii kasoo kordha howlgalka Calmiskaad iyo kan la filaya Calmadow inuu ka bilowdo, wararkeena dambe ayaad ku daawan doonta. Si aad u noqoto Daawadaha ugu horeeya ee markasta hela xogaha iyo warbixinada aynu halkan ku baahino, kusoo biir Karmoy Media oo ka mid noqo daawadayaasha ku xiran oo hela xogaha iyo warbixinada aynu halkan sida maalinlaha ugu baahino. Warbixintan midda xigta waxaan ku eegi doonaa dilkii ka dhacay Minneapolis.